Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa maanta daahfurtay qorshaha guud ee maaraynta qashinka nadaafadda caasimadda. Qorshahan oo ay soo qabanqaabiyeen islamarkaana ay soo diyaariyeen waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose ayaa noqon doona qorshaha ay dowladda hoose ku shaqayn doonto sanadka 2020-ka ilaa 2022-ka. Ugu horreyn barnaamijkaasi daahfurka waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose, Khadar Yuusuf, oo si weyn uga warramay ujeeddada daahfurkan.
Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii effortka faraha badan ee ay runtii geliyeen maamulka caasimaddu, maayarka uga horeeyo, oo aanay la-aantood hirgasheen runtii istaraatiijiyadan. Had iyo jeer waxaan ka warqabnaa marka qorshe noocana la sameynayo in had iyo jeer la adeegsado ama loo doonto dhaqaale hay'adaha caalamiga ama international community-ga la yidhahdo hana laga caawiyo si aan u samaysano qorshahaas, hadday doonto mid xirfadeed ha noqoto ama mid dhaqaaleba ahaato. Hase haatee tani waxay kaga duwan tahay inaynu adeegsanay aqoontii ama resourcekii inagu gudaheena aan ku haysanay, dhaqaalihiina ay u hagar bixeen maamulka caasimaddu, oo aanay jirin cid maanta wax input oo kale ku bixisay. Aad baan maayarka ugu mahadnaqaynaa, waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay kugu daro. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa markaa dadka aqoontooda iyaguna horay ee ay ugu horreeyaan labada dhakhtar, aqoon-yahanadii waaxda arrimaha bulshada iyo guddoomiyaasha degmooyinka, iyaguna khibradoodii kusoo bandhigay halkan, inputka faraha badanna geliyey, shirkadaha laftooda oo iyaguna aad runtii uga qayb qaatay, iyo dhammaan saraakiishii kale nagala qayb gashay, aad baan ugu mahadnaqay. Runtii dadaal iyo effort iyo waqti la geliyey bay arrintani ku timid. Waxay ku salaysantay istaraatiijiyaddeena xaqaa'iq rasmi ah oo aan analyse garaynay xaaladda rasmiga caasimadda iyo stageka aan maanta marayno. Sidoo kale waxaanu isla taabanay gaababka jira ee runtii ay tahay in xal loo helo, caqabadaha jira iyo fursadaha aynu haysano. Guud ahaan arrintaa waxaa ka dhex dhashay markaa in istaraatiijiyadda quruxda badan ee realistica smartka ah ee aan runtii ku gaadhayna halkaynu hiigsanayno inay inoo soo baxdo runtii.
Sidoo kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Mubaarak oo ah khabiir dowladda hoose kala shaqeeya arrimaha maaraynta qashinka.
In istaraatiijiyadan waxay ku qotontaa xeerka maareynta qashinka ee magaalooyinka Somaliland oo la sameeyey 2019-kii. Sidoo kale waxay contribute garayn doontaa ama wax way ka qaban doontaa qorshaha horumarinta labaad ee qaranka oo bilariskiisa isna caawin doonto. Waxaynu hiigsanaynaa 2030-ka iyo wixii kasoo horeeya iyo istaraatiijiyadda oo ah labada kun iyo maxaa la labayo labaatanka inaynu nagu gaadhno inaan magaalooyinkeenna ama caasimadda lagu arki karin qashin wadooyinka yaalla, isla markaana qashinka markuu magaalada ka baxo aanu meel bannaan ooli karin, oo qaabka ugu habboon ama landfill ha ahaato ama dhul la xidho ha ahaatee sidii lagu manage garan lahaa bay istaraatiijiyadu ay nagu hagaysaa.
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a shirkadaha maaraynta qashinka iyo sidoo kale saraakiil ka socota hay'adda UN Habitat oo wada shaqayn ay leeyihiin dowladda hoose, iyo sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimada dalka.
Waxyaabaha ugu badan ee aanu ka gaadhnay guulaha waxaa ka mid ah horta in bulshadu iminka nala wada dareento, culayskaana la wada ogaado, inuu innaga inoo wada yaalana la wada ogaado.
Anigoo ku hadlaya magaca jaamacadaha dalka, waxaan halkan ku ballan qaadaynaa insha Allahu inaan ka qayb qaadan doono istaraatiijiyadan maareynta qashinka iyo nadaafadda caasimadda.
UN Habitat in badan bay dowladda hoose iyo Somalilandba qayb ka ahayd ka shaqaynta qashinka iyo maareyntiisaba.
Qofku inuu noqdo qofka muuminkii bey'ada iyo deegaanka uu ku nool yahay muslimku iyo magaalada uu ku nool yahay iyo guriga uu ku nool yahay iyo naftiisuba nadiif inay noqoto. Aynu garanayna dad muslimiin inaho halka Ilaahay subxaana watacaala uu dhigay iyo rasuulkiisu caleyhi salaatu wasalaam. Marka inaynu nadaafadda ku dadaallo, gaar ahaan qof waliba gurigiisa siduu nadiifsada u garanayahay. Taynu ka hadlayna waa tala wadaleey wey.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, waxaanuu yidhi:
Halkan markii aanu nimid golaha deegaanka, qashinka waxaa la dhigi jiray goobo, waa tadawur in marka hore la dhigi jiray si aynu ugu soo gallay dalka in la dhigi jiray wadooyinka la dhigi jiray. Runtii markaan u nimid annagu waxaanu goobihii baanu ka bedelay, waxaanu ku bilownay in systemka la yidhaha door to door in laga bilaabo. Run ahaantii markaanu taa kasoo gudubnay, dhinaca kale waxaanu ka bilownay inaanu bal u raadino dhaqaale iyo muxuu ahaa wixii lagu samayn lahaa qashinkani. Qof waliba wuxuu jecel yahay inuu aqalkiisu nadiif noqdo, laakiinse inuu deegaankii ku xirnaa nadiif noqdona waa arrin aada u muhiima. Run ahaantii waxaa farxad noo ah in imika aanu ku guuleysanay qashinka qoyan maamulistiisii oo KFW nagala shaqaynayo, mashruucan ballaarin biyo ballaarinta uu la socdo, milyan iyo waxoogaa ay ku baxayaan. Hawshiisina wiigan iyo wiiga dambe insha Allahu tacaala ay bilaabmayso.
Intaas kadibna maayarka caasimadda Hargeysa ayaa halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey qaar ka mid a shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo bartay nidaamka maaraynta qashinka iyo sidoo kale qorsheynta nadaafadda caasimadda iyo badqabka iyo fayadhowrka cuntada. Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, Internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.